21-kii bishii lixaad 2023, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray warbixin dembi, taasoo xambaarsanayd in ay waddanka ku xaniban yihiin sifo sharci darre ana loogu haysto guryo gaar ah muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo kolkii hore loo keenay in ay ka shaqeeyaan shirkad dhisme oo lagu magacaabo Maco Construction. Muwaadiniintaas muddadii ay joogeen 4 bilood oo ka mid a lama siin xuquuqdoodii, sida warbixintu ay nagu soo gaadhay. 2 bilood oo ka midana waxay ku xanibnaayeen yani dhismayaal gaar ah oo ninkii contractga iyo heshiiskaa la soo galay uu ku hayey. Warbixintan dambe markayna soo gaadhay ay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo gaadhay, isla 21-kii bishii lixaad 2023 waxa uu xarunta CID da amar ku siiyey inay hawshaas ay baaris ku sameeyaan, warbixina ka keenaan sida ugu dhaqsiyaha badan. 21-kii bishii lixaad 2023, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID da iyo qeybta guud, waxa ay soo ogaadeen xarunta lagu hayay, isla markaana waxa ay tageen goobtii ay ku xayirnaayeen, isla markaana waxay soo xireen eedeysanihii shirkadda lagu magacaabo Maco Construction mas-uulka ka ahaa oo geystay tacadigaa u geystay lix ka mid ah lix u dhashay waddanka Bakistan, kuwaas oo si xaq darro ah loogu hayay gurigaas. Soo xiritaankii kadib, eedeysanaha waxaa loo soo sameeyey horgeyn maxkamadeed. Xafiiskuna wuxuu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna markay ku qanacday war caddeymaha baarista hordhaca ah, waxay ogolaatay oo ay xalaaleysay in loo gudbiyo xabsiga si ku meel gaar ah, waxaana uu ku xiran yahay xarunta CID da, halkaasoo uu roman ku yahay. Haddaba xafiisku wuxuu samayn doonaa baarista inta ka dhammaystiran markuu gabagabeeyo maxkamadeynta la maxkamadeynayo eedeysanaha maxkamadda gobolka Banaadir, muddadaasna muddada uu sharcigu tilmaamay uu ku geyn doono si loo bilaabo maxkamadeyntiisa.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ka shaqeynaya sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd waddan sharcigu uu ka sarreeya ruux walba ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka keena shaqaalaha ajaanibta ah inay ka taxadaraan ilaalinta xuquuqaadka ay leeyihiin sida kan muwaadiniinta oo kale.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan digniin halkan uga diro, digniintaas oo ah dadka ajaanibta ay u shaqeeyaan keena waddanka uguna shaqeeyaan xirfadaha iyaga oo raacaya sharciyada sharciga shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka u degsan iyo habraacyada loogu talagalay. Markay keenaana loo baahan yahay inay mariyaan habraacyada sharcigu farayo. Ciddii aan marin habraacyada sharcigu farayo isla markaana ku xadgudubta xuquuqdoodana tallaabo adag uu xafiisku ka qaadi doono, insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.